Ciidamada cirka iyo badda ee Shiinaha ayaa waxa ay dhoolatus military ay ka bilaabeen agagaarka jasiiradda Taiwan, iyagoo dhoolatuskan oo ay ugu magac dareen digniin adag ay ka sameeyeen afarta jiho ee jasiiradda Taiwan, iyagoo sheegay in dhoolatuskan yahay mid loogu diyaargaroobayo haddii uu imanayo weerar dhab ah oo Shiinuhu ku qaadayo jasiiradda Taiwan. Dhoolatuskan oo socon doona ilaa maalinta Jimcaha waxa ay bilaabeen maanta oo Khamiisa ciidamada badda iyo cirka ee Shiinuhu, iyagoo sheegay inay tani tahay mid ay kaga jawaabayaan doorashadii dhowaan la doortay madaxweynaha Taiwan ee qaabka dimuqraadiga lagu doortay, kaas oo isagu hadallo kala duwan ka jeediyey xafladii lagu caleemasaariyey ama lagu dhaarinayey. Shiinaha oo jasiiradda Taiwan u arkaa qayb ka mid ah dhulkiisa waxa uu sheegay in howlgalkani uu yahay mid ay ku tijaabinayaan cududooda dhinaca ciidamada cirka iyo badda, si haddii uu yimaado weerar toos ah oo ay damcaan inay ku qaadaan Taiwan uu noqdo mid guulaysta. Waxaanay halkaasi ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee dhinaca cirka iyo baddu ay ku soo bandhigeen awood ay sheegeen inay tahay mid jawaab u noqon karta haddii loo baahdo in tallaabo military laga qaado Taiwan. Waxa ay Shiinuhu sheegeen in ay u arkaan hadal ka soo yeedhay madaxweynaha la dhaariyey Taiwan mid gardarro ah, maadaama oo Shiinuhu u arko Taiwan gobol ka mid ah dalkiisa, islamarkaana gooni goosad ah. Waxaa sidoo kale arrintan ka jawaabay oo si adag u cambaareeyey wasaaradda gaashaandhigga ee Taiwan oo ku tilmaantay dhoolatuskaasi inuu yahay mid gardarro ah oo la doonayo in lagu cagajugleeyo Taiwan, oo ay sheegeen inay tahay jasiirad dimuqraadi ah oo shacabku ay dadka madaxda ah ee hogaaminaya ay doortaan. Si kastaba, waxa ay sheegtay Taiwan in ay iska difaaci doonto wax kasta oo kaga yimaada dhinaca Shiinaha, waxaana Shiinuhu halkaasi dhoolatuska military ee ay kusoo bandhigeen ay sheegeen mid uu yahay mid ay doonayaan in ay ku ciqaabaan Taiwan, maadaama oo ay Taiwan u dhaqmayso sidii dal madax bannaan oo doonaya in uu noqdo mid ka madax bannaan Shiinaha, oo Shiinuhuna isaguna uu sheeganayo jasiiraddaasi. Sidoo kale waxa ay sheegeen Shiinuhu in dhoolatuskoodani uu yahay mid sidoo kale jawaab u noqon doonaa cid kasta oo isku dayda in ay Taiwan gacan siiso ama ka caawiso haddii Shiinuhu weeraro in ay gurmad u fidiso. Si kastaba ahaatee, dhoolatuska military ee ciidamada cirka iyo kuwa badda ee Shiinuhu ay ka sameynayaan agagaarka jasiiradda Taiwan, oo weliba afarta jihaba ay ka sameynayaan, iyadoo dhowaan la dhaariyey madaxweynaha cusub ee Taiwan, kaas oo xisbiga talada hayay uu markii saddexaad oo xidhiidh ah uu ku guuleystay talada dalkaasi.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.